Hayow, dowladda haddaad tihiin, biyaha inay naga caawisiin waan jecelahay 90% goor. Annagana maxay biyaha ina aad nooga caawisiin, walaal. Waan raadanahay, raad baan qabnaa, biyood baan qabnaa, aad iyo aad baan biyaha uga liidanaa. Taangiga inana laga bedelo oo taangi kalena loo sameeyo, ceel kalena loo qodo waan u baahannahay. Haddaad dee murtibada iyo wahalkarta iyo waxaa la kari waayana, kaa hore inana loo wadwada waan jecelahay. Marka horeysa biyahana naga soo caawiya, naga hore soolarta haydaa isaga hayda mooyaane, muddo ilaa Rabadaan biyaba kama hayno, way nagu yari. Iyo sideen ka cabi jirnay een ka horquuma jirnay kuma soo dhawaana waay. Markaan yaan qasaab dirannay, meel meel yaroo kaleoo dhulkiiba hayn baan ka yar weecsanay, nooga yar daliilaq tiradaa. Waan isku laynaa dad iyo diirba. Xoolaha inbaa laba dharaarood qada, inbaa saddex dharaarood qada, inbaa waxay waraabiyaanba waaya. Reeraha qaar inbaa biyo shaahyada ay ku karsadaan ay carruurta waraabsadaan waaya. Wallaahi biristii haddaan nahay xaawalay, aad baan biyaha farxumo iskugu haynaa. Dee Ilaahay baa horta dadka dhergiya, Ilaahay baana wax ka reebi kara, baahidana Ilaahay baa reebi kara, nin bili aadani ma reebi karo. Walaalaha inaguna inadeena soo caawisiin yaan jecel lahay, Ilaahayna khayr baan ka rajaynaynaa.
Joogna beesha Fadhixun Fadhixun, annagu maanta wallaahi xoog baan u liidanaa, haraad iyo humbayba iyo hunguriba xoog baan wallaahi ugu liidanaa. Waayo biyo la'aanta biyihii saakahan soo aroornayeen halkaa nimidnay, weli waa kaa qaar baa noo maray daraanadii, waa kaa qaar baa haraadkoogii caagad caagad biya intay qaadeen noqday oo caagad caagadii soo waraabiyey. Wallaahi bilaa waa 5tii baan taaganay, saacadda 5tii, saaka 6diina waa nimidnay. Horta dee alxamdulilah, Ilaahay baan qaylo ka sugaynaa. Siiba annagu cabasho haddaan dhiimanayno, haraad iyo hunguri baa una laayay. Qaar baanan caawa xaafadaha yaga haraadkaa u garsanayn, dhari hungurina u garsanayn oo dahri haysan, oo waqtigaa maanta la joogo wax alle wax laga iibsanayo xoolana lahayn oo dhuxul iyo waxay ku naanaabayeen maanta waqtigaa la joogo. Wallaahi bilaahi horta waan liidanaa.